إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ugu horayn, Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey fadhigan aynu isku dhaafsanayno kalimaad ka mid ah shareecada Allah uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Allah waxaan ka baryaynaa fadhiga Ilaahay inuu ina ku dembi dhaafo, Ilaahay inuu ina ku naxariisto, kalimaadka aynu isu sheegaynana Ilaahay inuu ina ku anfaco dhammaanteen. Sida la sheegay, kelimadda galabta gabdhaha muslimaadka ah loo jeedinaya waxay ku saabsan tahay xijaabka ee sharciga ah oo Allah iyo rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qur'aanka iyo xadiiska nebiga ayna ku fareen. Mowduucaas xaggee buu ka gelayaa nadwadii socotay oo ku saabsanayd daruuriyaadka shanta ah? Wuxuu ka gelayaa ilaalinta siyaanat alcird, sharafta iyo dhowrsoonaanta qofka muslimka ah in la ilaaliyo. Waxay ka mid tahay shanta arrimood oo waaweyn oo rusushii Ilaahay uu soo diray dhammaan iyo kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey ee culimmadu ay ka markhaanti kaceen oo ay caddeeyeen in lagu ilaalinayo. Sida la ogyahay, dhowrsoonaanta qofka muslimkaa inuu yahay qof dhowrsoon, rag iyo dumarba, waa waajib diini ah. Qur-aankana marar badan ayaa Ilaahay ku celceliyey subxaanahu wa tacaala in la dhowrsoonaado. Waxaa Ilaahay xarimay wax kasta oo dhowrsoonnida wax u dhimi kara, ama ficil ha ahaato, zinada iyo wixii la mid ah, ama qowl ha ahaato, qadafka iyo wixii la mid ah. Wasiilo kasta ama sabab kasta oo dhowrsoonaanta qofka muslimka wax u dhimaysa Ilaahayna waa xarimay, nebigeennuna waana ka xarimay sala allahu calayhi wasalam. Waxaad arkaysaa weliba gabdhaha, qur-aanka Ilaahay markuu ku ammaanay dumarka qoftii ugu fadliga badnayd, sida culimmada in badan ay yidhaahdeen Maryam binti Cimraan, waxyaalaha ugu horreeya Ilaahay ku ammaanay waxay ahayd inay ahayd qof dhowrsoon. Wallatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina. Markii ay wiilkii la timid Nebiyullaahi Ciise sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay riximkeeda uu ka abuuray, nimankii reer Bani Israa'iil xataa hooyadeed iyo aabbaheed ayay taskiyeeyeen. Marka meel ay xumaani ka soo geli kadhaba inaysan jirin ayay sheegeen. Yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki mra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya. Aabbahaana nin xun ma ahayn bay tiri, oo xumaan ma samayn jirin bay yidhaahdeen. Hooyadaana qof xun ma ahayne, adiga xumaane xaggee kaaga imaan kadha? Asalkeedii iyo waalidkeed baa Ilaahay taskiyeeyey, sida aayadda laynu kaga warramay oo reer Bani Israiil ay taskiyeeyeen. Iyadana haddii taskiyadaas inay ku raacdo ayaa laga rabay, saasay ula jeedaan, oo dariiqooda inaad midhid baa lagaa filayay. Wiilkan xaggee ka keenta? Ilaa markaa may oga wiilkan xaalkiisa sida Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka dhowrsoonaanta waxaa la odhan karaa waa hantida ama sharafta rag iyo dumarba la wada leeyahay. Weliba dumarkay ku sii qurux badan tahay, gabdhahay ku sii qurux badan tahay. Waxa koowaad oo gabadha muslimadda ah lagu qiimeeyo Waxyaalaha ugu horreeya waxaa ka mid ah cifada, dhowrsoonaanta, inay tahay gabar dhowrsoon oo wixii Ilaahay ka xarimay oo sharafteeda wax u dhimaya ka dhowrsoon. Maanta markii waaqiceenna aynu fiirinno, dhowrsoonaantii gabdhaha weerar baa ku socda adag. Waad ka warraysaan adduunku meesha uu marayo. Nimankii gaalo ahaa iyo gaalo raacyo waxay fahmeen dadka muslimiinta ahi inayba ku dhaqan yihiin dhowrsoonaanta dumarka, oo inta dumarkoodu ay dhowrsoon yihiin ayaa qoyskuna uu dhowrsoon yahay oo qoys jiraya. Haddii dhowrsoonidu ay meesha ka baxdo, qoys jiri mayo. Haddaan qoys jirinna, taran jiri mayo. Taran haddii la waayana, macnaheedu waxa weeye dad jiri mayo. Si marka dadkii muslimiinta ahaa loo yareeyo oo tiradooda loo yareeyo, waa in laga bilaabaa dhowrsoonidii gabdhaha muslimiinta ah in la dhaawaco oo la burburiyo. Wasaa'il badan ayaa loo adeegsaday oo aad u tiro badan. Waxaa ka mida wasaa'ishaas asturkii in lagala dagaalamo, xijaabkii shareecadu ay waajibisay in lagala dagaalamo, oo la hirgeliyo mashaariic keenaya ee gabadhu inay asturkeedii ka tagto, ama ha ahaato mashaariic dhaqaale, ama ha ahaato mashaariic shaqo, ama ha ahaato mashaariic, maxaanku idhaahdaayey, siyaasadeed, ama ha noqoto xataa mashaariic waxbarasho. Mashaariic badan baa la diyaariyey oo kii walboo gabadhu ay wax ku darsataba ama hunguri uu ka galaba keenaya asurkeedii ugu yaraan inay fuudayso. Haddaynu soo qaadno shaqaalaysiinta gabdhaha marka la shaqaalaysiinayo hay-adaha iyo dowladda, haddaynu soo qaadanno goobaha waxbarashada meelo ka mid ah, haddaynu soo qaadanno siyaasadda, waa meelaha ugu daran oo gabdhuhu markay galaan aad mooddaa inayba ku khasban yihiinbaba asturkii shareecadu ay fadhay gabadhu inay ka tagto. Sidaa daraaddeed 90% gabdhaha siyaasadda gala madaxooda iyo luqmahoodu, weji lagaba hadli maayee, luquntooda iyo madaxoodu waa qaawan yahay. Weliba luqunta, haddii xataa madaxa ay xoogaa saaraan, luquntii waa qaawanta. Haddii mar luqunta la qaawiyena, hadde madaxii qayb ka mid ah qaawan. Marka horta ugu horrayn gabdhaha muslimaadka ah waxaan uga digaynaa mashaariicdaas socota oo qaayada ka dambaysa ay tahay in gabadha diinteedii la burburiyo, adduunkeedii in la burburiyo, qoyskii iyo tarankii in la burburiyo, ugu dambaynna la gaarsiiyo dadka sida xayawaanku u nool yahay oo kale inay u noolaadaan. Waad maqasheenoo waad ka warhaysaan qaraaraadka ka soo baxa hay'adaha UN-ka, ama kuwa xuquuqda bini'aadanka ee ka hadla ha noqoto, ama kuwa taranka dadka ka hadla ha noqoto, ama kuwa qoyska iyo carruurtaha ka hadla ha noqoto. Waxay isku raacsan yihiin qoyska siduu maanta u dhisan yahay caalamka si ay raalli ka yihiin inaysan ahayn. Qoys ka kooban qof raga iyo qof dumar ah, laba qofoo lab iyo dhadiga, in qoyska lagu koobaa inaysan sax ahayn. Waxay soo saareen qaraaro badan oo lagu oggolaanayo qoysas intaa ka badan. Ilaa 8 mise 7 qoys baa la gaarsiiyey qoysaska la aqoonsan yahay oo hay-adda UNFPA iyo UN-ka guud ahaan iyo dowlado badan ay aqoonsan yihiin. Qoyskii caadiga ahaa baa ka mid ah, laba ninoo isqabaa ka mid ah, laba naagoodoo isqabaa ka mid ah, nin aan cidina qabin oo haddana qoys noqday baa ka mid ah, haweenaan cidina qabin oo qoys haddana wax dhalaysahoo ninna ma leh waxbayna dhalaysa oo qoys loo aqoonsadaa ka mid ah.
Qoysaska la sameeyey waa badan yihin. Waxaasoo dhan waxay ku shumayaan qoyskii islaamiga ahaa oo Allah subxaanahu wa tacaala bini aadamku ugu talagalay inay ku tarmaan in lagu burburiyo. Waad ogtihiin nikaaxa iyo qoyska muslimka ah ee dhisnaantiisa, ilaa maalinta qoysku uu bilaabanayo laga bilaabo ilaa marka geeri ay timaaddo ama la kala tago iyo inta ka dhaxaysa, Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka axkaamta qoyska waxba kagama tegin. In aan salaada qur-aanka aan lagu faahfaahin, sakada aayada aan lagu faahfaahin, xajka aayada aan lagu faahfaahin, intaasoo dhan aayado ka badan oo in ka badan ayaa qoyska Ilaahay kaga hadlay, oo xataa inta nebigu uu ku daray calayhi salaatu wasalaam oo axaadiis saxiix nebiga ka sugnaatay qoyska ka hadlaysa aad bay uga yar yihiin marka loo eego axkaamta guud ee qoyska sida qur-aanku uga hadlay. Maxaana ihtimaamka intaa leeg loo siiyey? Maxaa yeelay qoysku waa meeshii jiritaanka bini'aadanku iyo taranku uu ka bilaabanaya. Inta qoys jiro ayaa bini'aadan jira, laakiin qoys maalinta la waayo buu ka kooban yahay qayb hoose oo gabadha jirkeeda qarinaya ilaa iyo cagaha, iyo qayb sare oo gabadhu madaxa ay ka bilaabayso mar labaad ilaa iyo cagaha qarinaya. Waa jilbaabka. Ilain jilbaabka dhar baa ka hooseeya oo xijaabka ka mid ah oo ay waajib tahay gabadhu inay qaadato. Markii dharkeedii hoose ay qaadato, jirkeeda ku asturto, markaas kadib ayay gabadhu jilbaabkii weynaana oogada ay iska marinaysa. Markaasaa la odhanaya gabadhaasi xijaabkii islaamiga ahaayo Allah iyo rasuulkiisu ay fareen sala allahu calayhi wasalam gabadhaasi way qabta. Wejiga iyo labada calaacalood waad ka warhaysaanoo khilaaf baa ku jira, oo culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen gabadhu inay asturtaa waajib ma ah. Layskuma khilaafin inay fadli badan tahay gabadhu inay wejigeeda iyo calaacalaheeda asturto. Layskuma khilaafin fitna hadday jidho oo gabadhu fitna ay ka baqdo dad ragga wejigeeda arkaya ama gacmeeda arkaya inay ku fidnoobaan, inay waajib tahay markaasna inay qariso. Laakiin markii fidno aamin laga yahay markaas wey marka culimmada qaarkood ay yidhaahdeen gabadha wejigeeda iyo labada calaacalood cawra ma ah. Laakiin wakhtiga maanta la jooga marka la fiiriyo, ama culimmada mucaasiriinta ahay siday u badan yihiin intaan ka warhayo, ama xataa culimmadii hore, Imaam Shaafici raximah llahu tacaala iyo madhabka Shaaficiyada, kulligood waxay xoojinayaan gabadha jirkeedoo dhan inuu cawro yahay, xataa wejiga iyo labada calaacalood marka lagu daro. Sideedana wax laysku khilaafay haddaad aragtid, diintaada waxa u ixtiyaad badan oo u dhowrsooni badan sida akmalka inaad ka qaadatid, weligaa khilaafkaba inaad ka caradhid oo diintaadu ay kuu dhan tahay oo wax khilaafa iyo wax dacfiya marna aadan gelin. Xijaabka xukunkiisu muxuu yahay? Waa waajib Allah iyo rasuulkiisu ay fareen. Qur-aanka ayaa Ilaahay ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah aayaddii Suurat Alaxzaab, Allah nebiga uu ku faray sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Rasuulkii Ilaahayow, waxaad ku tidhahdaa xaasaskaaga iyo gabdhahaaga iyo dumarka mu'miniinta oo dhan waxaad u sheegtaa xijaabkooda inay qaataan. Jalaabiibtu waa dharka xijaabka ugu sarreeya. Jilbaabadooda culus inay qaataan oo jirkooda ku asturaan. Saasoo kale Suuratu Nuur iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku waajibiyey: walyadribna bikhumuurihinna calaa juyuubihin. Hagoogyaalkooda gabdhuhu ee ha saareen oo ha ku astureen ee meelaha jirkooda uu ka muuqan karo oo dhan. Juyuubku waa jamcu jayb. Waxaa soo gelaya luquntii, waxaa soo gelaya gacmaha, Meelaha ay, maxaan ku idhahdaay, ay ka furan yihiin. Meel walba jeegadii baa soo gelaysa. Meel walba oo gabadha jirkeeda laga arki karo maryaha kale ay ku go'aan, waa inay maro kaleoo ku asturanoo weyn waa inay jidhaayo gabadha jirkeeda wada qarinaysa. Waad arkaysaan sida salaada iyo soonka iyo xajka iyo sakada Qur-aanka Ilaahay ugu waajibiyey, ayaa xijaabkana aayaad qur'aanah Ilaahay ugu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Marka dadka qaarkiis xijaabka waxay u qaataan inuu yahay wax fudud ama sunno ah, ama dad diinta ka qalloocday mararka qaarkood waxay yidhaahdaan waaba dhaqan carbeedoo dhaqan islaan ma ah. Waxaasoo dhammi waa jahli iyo diinta Ilaahayo meel lagaga dhacayo. Xijaabku waa diin, sida arkaanta islaamku ay diin u tahay oo Ilaahay u faray ayuu isaguna diin u yahay xijaabku, oo Allah iyo rasuulkiisu ay u fareen sala allahu calayhi wasalam. Marka diintaas qofkii diida oo yidhaahda xijaab ma jiro oo inkira, ama yidhaahda Ilaahay ma farin, ama gabdhaha xijaab Ilaahay kuma waajibin, qofkaasi diinta waa ka baxaya, waa gaaloobaya. Maxaa yeelay aayaad qur'aanah oo macnahoodu uu cad yahay ayuu qofkaasi inkiray. Marka waa arrin khatara wey, sida dadka qaarkii maanta ay u fuudaystaan xijaabka inay ka hadlaan iyo martabada uu diinta ka joogo isma lah. Xijaabka gabdhaha Ilaahay faray ama dumarka Ilaahay faray, culammadu markay nusuusta eegeen Qur'aanka iyo xadiiska Nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxay kala soo baxeen xijaabka shareecadu ay amartay midka uu yahay oo waajibka diiniga oo gabadha Ilaahay faray uu kaga dhacay oo Ilaahay agtiisa ay ajar kaga helayso. Shuruudo ayuu xijaabkaasi leeyahay. Shuruudaha waxaa ka mid ah ee gabadhu xijaabkay qaadanaysa inuu yahay xijaab jirkeedoo dhan asturaya, madaxa ilaa iyo cagaha qarinaya waa inuu yahay. Haddii xijaabku uu yahay mid qaarka sare keliya qarinaya ama gabadha qaarkeeda hoose keliya qarinaya, laakiin jirkeedii qaybo ka midihi ay muuqdaan ama ay sawiran yihiin, xijaab ma ah. Ayaamaha dambe waxaa soo baxay xijaab hayga biqin iyo magacyo kale loo bixiyey oo gaabanoo gabadha qaarkeeda sare ku eg oo aan hoos u daadegayn, jalbaab qaarka sare ku eg oo mararka qaarkood gabadha dhexdeeda ka sarreeya. Xijaab maaha waxaas, waa gabarh shaar qabtoo kale oo inteeda hoose waxa weeye xijaabkii aanay wadan oo aanay asturayn. Xijaabku waa inuu yahay xijaab gabadha jirkeeda oo dhan qarinaya oo dhammaystiraya. Xijaabku waa inaanu ahayn maro jilicsan oo gabadha jirkeeda ku dheggan ama jirkeedu uu ka muuqdo. Haddii xijaabku uu yahay haba weynaado haba ballaaraado, maro khafiifoo gabadha jirkeedu uu ka muuqdo, xijaabkaasi ma ah. Gabadhii xijaab kale inay kor ka qaadatay u baahan tahay. Maradu waa inay tahay maro adag oo aan khafiif ahayn oo gabadha jirkeeda qarinaysa. Shardiga saddexaadna waxa weeye xijaabku waa inuu yahay mid gabadha jirkeeda ka go'an oo ka soocan oo gabadha jirkeeda aan ku dheganayn. Laakiin gabadhu hadday qaadato maro adag, laakiin kurdadihii gabdhaha Soomaalidu ay qaadan jireen oo kale, oo gabadha naasaheeda iyo caloosheeda iyo qaybteeda dambe iyo sawirayey, haba adkaato maradu, xijaab ma aha kaas. Gabar aan xijaabnayn oo cooradeedii ay muuqato weeye gabadhaas. Marka mara gabadha ka fuqsan, hadday si kasta maradu u adag tahay, laakiin gabadhu ay isku dhejiso oo jirkeeda tilmaamihiisa ay ka muuqanayaan, waxaase xijaab ma ah. Xijaab kale gabadhu waa inay qaadato. Sidoo kale xijaabku markii hore saan sheegnay waa inuu laba u qaybsan yahay.
Mara qaybta jirka qaybtiisa horta ee lagu asturo oo jirka lagu asturayo ee madaxa inta ka hoosaysa ilaa iyo cagaha, iyo maro labaad oo jalbaab ah oo taa oogada lagaga sii asturayo oo ilaa madaxa ilaa iyo cagaha iyaduna asturayso, qofka gabadha jirkeedii kulligiis uu wada qarsoon yahay. Xijaabku ama marada gabadhu ay isku xijaabaysaa ama isku asturaysaa waa inaysan ahayn maro lagu qurxiyey ama qaabka loo tafsiiliyey oo loo tolay ha noqoto, ama waxyaalo kale oo lagu xardhay. Waayadan dambe waa la arkaa sagsaagga makiinadda la yidhaahdo ama taabac ama waxyaalo kale ayaa jilbaabada qaarkood lagu xardhaya oo isha soo jiidanaya. Mara wax lagu xardhay oo isha soo jiidanaysa ama midab gaaraba leh oo isha soo jiidanaysa marada waa inaanay ahayn. Maro caadi ah oo midabadaas midab isku baxsan, sida hadda gabdhaheennu ay u badan yihiin, ama casaan ha noqdo ama madow ha noqdo ama midab jaallaa ha noqdo, xijaabku waa inuu yahay. Laakiin haddii gabadha jilbaab weyn qaadato laakiin oogadeeda oogadiisa ay xaradho ama waxyaalaha qaarkood lagu dhedhejiyo, dee xijaab noqon mayaho, dadka raggii ajaanibta ishooda waa soo jiidanaya. Sidoo kale shardiga kale waxa weeye xijaabka gabadhu qaadanaysaa wax uduga waa inaan lagu shubin. Marka gurigeeda ay kala baxayso wax uduga waa inaanu lahayn. Waa tii nabigu xarimay calayhi salatu slam xadiiskii saxiixa ahaa, ilaaba uu gaarsiiyey gabadha intay udug iska buuxisay oo ay ismarisay gurigeeda ka baxdaa zaaniya. Waa tii nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay waajib ku tahay inay laabato oo jidhkeeda ay ka dhaqdo. Gabadhu gurigeeda markay joogto oo qoyskeeda iyo ninkeeda ay la joogto, haddee waaba sunniba inay ninkeeda isu qurxiso oo ay udug isku shubto. Laakiin gurigeeda markay ka baxayso oo dadka geeyaankeeda ay u baxayso, inay wax uduga isticmaashaa waa ka xaaraan. Sidoo kale mara udugaas la mariyey waa inaysan qaadan. Oo haddii xijaabkeeda udug ay ka dareento ha iska dhigto, mid kale ha raadsato oo isagu udug aan lahayn. Mararka qaarkooda gabadh masaajidka ay soo aadayso iyadana sidaasoo kale weeyaho. Asxaabtii nebiga radi allahu tacaala canhum waa tii nebigu uu ka reebay calayhi salatu slam iyagoo udugaas leh masaajidka inay yimaadaan. Xikmadda loo jideeyey xijaabka markii horena waxbaan ka tilmaannay. Asal ahaan waxa weeye gabadha cifadeeda in lagu ilaaliyo, sharafteeda in lagu ilaaliyo. Aayaddaa suurat alaxzaab markii Ilaahay xijaabka uu waajibiyey, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa sidaa loo faray daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Saasaa u dhow in la garto oo aan la dhibin gabadha muslimadda ah. Oo xijaabku haddii waddan gaalo la joogana, gabadha muslimadda ah iyo gabadha kaafiradda ah waxaa lagu kala garanayaa waa xijaabka. Gabadha muslimadda ahi waa asturan tahay, laakiin gabadha kaafiradda ahi ma astura, wax kale laguma kala garan karo. Haddii waddan muslim la joogana waa calaamad lagu kala saaro guud ahaan gabadha dhowrsoon iyo gabadha aan dhowrsoonayn. Waa dhici kadhaa gabarh xijaab jeg isku siisay oo jidhkoodana wada asturtay, laakiin xumaan qarsata, waa dhici kadhaa. Dhinaca kalena gabar, maxaan ku idhahdaa, aan xijaabka qaadan oo jidhkeeda meel ay ka dayacan yihiin, laakiin waxyaalaha kaloo xumaanta ka dhowrsoon waa dhici kadha. Laakiin sida qaalibka baa laga hadlaya. Gabadhu mar hadday xijaaban tahay, sidaa Ilaahay u sheegay, waxay calaamad u tahay inay tahay gabar dhowrsoon, la dhibi mayo. Markaas inay gabar muslimada dhowrsoon tahay baa la garanaya. Laakiin gabadhu hadday dayacan tahay, bahalahoo dhan iyo wixii xumaa oo dhan ayaa hunguriyeynaya oo ku soo dhiiranaya oo xumaan baa laga damcaya. Weli wakhtiga hadda la joogo waxa weye dadka xun waxay fiirsadaan gabdhaha xijaabkoodu wax ka dhiman yihiin. Gabadha xijaabkeedu u dhan yahay kuma dhiiran karaan inta badan.
Waxaa xijaabka loo jideeyey fawaaxishta zinadu ay ka mid tahay in looga hortago. Maxaa yeelay xumaanta waxay ka bilaabataa aragtida. Marka ugu horreeya haddii ninka xun oo sida Qur-aankaba Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacala, fayadmaca aladii fii qalbihi falaa taqdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad, qofka qalbigiisa ay ku jidho maradu shahwa, ila maradkaa laba u qaybsama, maradu shubha oo qofka xagga caqiidada ka gala, iyo maradu shahwa oo qofka xagga dhaqanka iyo akhlaaqda ka gala iyo xagga camalka. Dadka qalbiga ka jiran oo zinada iyo waxa la midkaa ku fikiraya, markay arkaan gabadha aan asturayn waa u hunguriyoonaya marka ishooda ay ku dhacdo. Xumaantuna ishaasay ka bilaabata: nadratun faibtisaamun fasalaamun fakalaamun famawcidun faliqaa'u. Saa waa tii culimmada qaarkood isugu xijiyeen. Xumaantu aragtiday ka bilaabanaysaa, waa laysu dhoolbirayaa, waa laysa salaamayaa, hadal baa bilaabanaya, waa la ballamayaa. Markaas kadib waxa weeye wixii intaa kadib hoggaanka shayddaan baa la wareegaya. Mar haddii la ballamo, shayddaan ayaa labadaa qof hoggaankooda la wareegaya. Allah mustacaan. Maxay ka bilaabatay xumaantaasi? Marka markii ugu horraysay aragtiday ka bilaabatay. Aragtidii marka haddii laga hortago, xumaantii meelay ka bilaabato heli mayso. Marka xijaabku wuxuuba tilmaan ama ramsi u yahayba gabadha muslimanta ah dhowrsoonaanteeda, difaac buu u yahay xumaanta ee nafteeda ay ka difaacayso. Xijaabka sida dadka waaweyne waa garanayaan, Soomaali ahaan gabdhaha Soomaaliyeed xijaabka sharciga ah inay qaataan waaga hore dhaqan uma lahayn. Sababtuna waxay ahayd dhulkan Soomaalidu ay degan tahay diinta Islaamka waxay ku soo gaadhay si nabad ah. Weligeedna dowlad islaamah oo dadka shareecada islaamka ku dhaqdaana kama dhalan. Dacwada islaamka unbaa soo gaadhay, waxyaalaha waajibaadka ah ayaa la bartay, wixii Ilaahay xarimayna waxbaa laga bartay. Intaa uunbaa dadka badanaaba ay ku dhaqmi jireen, laakiin diinta sideeda in loo dhaqangeliyo marna ma dhicin. Xijaabka marka wuxuu ka mid ahaa waxyaalaha marnaba gabdhaha ee dumarkii Soomaaliyeed aan soo marin oo sida uu u yahay inay u qaataan. Gabdhaha waaweyn baa garanaya, gabdhahu saddex baa loo qaybin jiray: gabar food leh iyo gabar guudad leh iyo gabar gamba leh. Gabadhu intaysan qaangaarin waxaa la odhan jiray waa gabar food leh. Marka la tacriifinayo, reer hebel gabar foodlaa u joogtaa la odhan jiray. Macnaheedu gabadhaasi ma qaangaarin wey. Madaxa fooddu waxay ka timid gabadha madaxeedu waa qaawan yahay, dhowr baa loo samaynayaa, dhexda waa la xiirayaaye waxaa la reebayaa dhexroor iyo dhowr hareeraha ah oo la daayey. Waa gooba dhexroor leh, dadka xisaabtay dhigan jiray baa garanaya. Wareeggaas timihii waa la daynaya, halkaas tima ka bilowdaoo horay tagana waa la daynaya, halkaan iyo halkaana waa la bannaynaya. Gabadhaas food bay leedahay, waxay tilmaan u tahay weli ma qaangaarin. Marka gabadhu ay qaangaadho oo xilligii guurka ay gaadho, waxay gashay gabarh guudad leh. Macnaheedu waxa weeye intaa inay qarisaa waa mamnuuc. Gabdhuhu waa tidcan jireen, surka iyo madaxa inay qarisaa ceeb bayba ahaan jireen, timahana waa la tidcaya. Haddii gabadhii, maxaanku idhahdaay, jinaaba ay ku dhacdo ama xaydkii intuu ku dhaco ay daahir ka noqoto, xataa awooday isku daahiriso ma lahay. Maxaa yeelay timihii jiq baa la ysaga dhiga, waa la isku xiray, biyihii gaari mayaan in badan. Maalinta gabadha la guursado ayay tidica ay furi jidhay. Markaasa waxaa loo oggolaa gabadha inay madaxa inay wax saadho. Markaasaa waxaa la odhan jiray waa gabar gambaleh. Tacriifkaasaa jiray. Haddii la yidhaahdo reer hebel waxaa u joogta gabar guudad leh, maanta dhallinyaradu waxba kama garteen badanaaba. Waxa weeye waa gabar inana weeye.
Gabadhaas waa gabar gamba leh, macnaheedu waxa weye waa gabar la qabo ama guur soo madhay.